Alxamdu lilaah. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waxaan filayaa inaad daawanayseen wixii maanta iyo xalay magaalada Muqdisho ka dhacay, inaad daawanayseen weerarka qaawan ee keligitaliska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku hayo dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, xorriyadda Soomaaliyeed inuu ku hayo, inaad daawanayseen baan u malaynayaa. Runtii waxaan isleeyahay Farmaajo xayndaabkii dowladnimada wuu ka gudbay. Maxaa yeele, xayndaabka dowladnimadu waa sharci, xayndaabka dowladnimadu waa dastuur, xayndaabka dowladnimadu waa ixtiraam iyo isqadarin iyo ismaqal iyo wada hadal iyo wada xaajood. Haddii uu damcay inuu qori caaraddii dadka iyo dalka uu ugu taliyo, waxaan filayaa inaan qori caaraddii dalka iyo dalka loogu talin karin. Dunida tusaalooyin badan dad isku dayey inay qori caaraddii ku taliyaana masiirkooda waa laga warqabaa, masiirkooda meeshay mareen aad iyo aada looga warqabaa. Shacabka Soomaaliyeed xabadaha Farmaajo uu haysta waa ka tiro badan yihin. Hadduu isku dayo dhammaantood inuu xabadihiisa ku laayo, waxaa la hubaa shacabka ka soo hari doona xabadaha. Shacabka Soomaaliyeed dad xabad loogu goodin karo ma aha. Dadka Muqdisho dad xabad loogu goodin kara ma aha, dad lagu cabsi gelin kara ma aha. Warlord-ay ka soo badbaadeen iyo hogaamiye kooxeedyo, argagixisay ka soo badbaadeen, Etoobiyaanay ka soo badbaadeen, cid kastay ka soo badbaadeen, ayagaa haray. Waxaan rabnaa Farmaajo inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed ayagaa hari doona, adiguna waa tegi doontaa, weliba waddo xun oo aad iyo aad u xun ayaad ku tegi doontaa. Awal waxaan dhihi jirnay madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu leeyahay haddii uu xilka ka dego sharaf inuu madaxweynihii hore ahaa iyo xildhibaan qaran inuu ahaa. Hadda sharaftaas xataa ma heli doono. Sharaftii madaxweyne Soomaaliyeedoo horena ma heli doono, sharaftii xildhibaan qaran oo abadi ahna ma heli doono. Wuxuu ku dambayn doonaa xabsi, wuxuu ku dambayn doonaa meel xun oo fool xun oo shacabkiisii iyo dadkiisii uu xasuuqay. Shalay ninkii ra'iisul wasaaraha ka dhigo madaxweynihiisii ahaa, labadii madaxweyne ee asaga garbaha qabtay ee taageeray shacabkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ee sida dimuquraadiga ah magaaladan Muqdisho ugu soo baxay, inuu maanta xabad ugu bedelo ayaan darro aad iyo aad u weyn waayo. Farmaajo waxaa la doortay 8-dii February. Hoteelkan Jaziiro aan joogaan anigu waxaan kula kulmay 9-kii February, annagoo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada xilligaa jirnay ah ayaan hoteelkan kula kulanay. Ila taliyuuna yidhi. Waxyaabahan kula teliyey qodob ka mida waxaa ka mid ahaa, waxaan ku idhi: "Madaxweynow, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida ay xalay kuu soo dhoweeyeen waad ogeyd oo waa arkaysa, gaar ahaan dadka Muqdisho joogaahi siday kuu soo dhoweeyeen waa arkaysa. Mustawahaas lagugu soo dhoweeyey iyo heerkaas lagugu soo dhoweeyey hoos ha uga dhicin." Maalintii ayada ahayd taladii aan siiyey iyo maanta meesha uu joogaahay Farmaajo waa arkaysaan. Dadkii sida aa ogeyd u soo dhoweeyey oo ku faraxsanaa in doorashadiisa, ku faraxsanaa hoggaankiisa iyo hoggaamiyenimadiisa, ayuu maanta wuxuu ugu bedelo abaal oga dhigay inuu xabad iyo dil ayuu abaal oga dhigay. Waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya Farmaajo si xun buu u soo galay, meel xunna wuu ka soo galay. Siyaasina ma aha, hoggaamiyena ma aha, muwaadinna ma aha. Waa nin dowladnimada iyo siyaasaddaba si qaldan u fahamsan, xoog iyo caburin iyo dictatornimo u fahamsan waay. Insha Allahu tacaala siyaasaddana wuu ka bixi doonaa, talada dalka iyo hoggaanka dalkana wuu ka bixi doonaa. Annagana saacaddan laga bilaabo waxaan sheegaynaa doorashana wada hadal kala geli mayno, lana tartami mayno, asna tartami maayo. Nin dembiilo ah in la soo xiro oo maxkamad lasoo taago ay u dhiman tahay oo keli ah weeye. Beesha caalamka waxaan rabnaa inaan u sheegno ayaan darro waaye caawinaaddii, taangiyadii, hubkii, rasaastii ayaga ay bixiyeen in shacabka Soomaaliyeed lagu laayo waa ayaan darro. Ilaalinta AMISOM ee ilaalinayso ninkaa dictatorka ah ayaan darro waaye. Shuruucda adduunkay ka soo horjeedaa, sharciyada dunida o dhanay ka soo horjeedaa. Dictator marna sax ma aha in dadkiisa asagoo laynayo la ilaaliyo, sax ma aha. Waa arkayseen dad nabad nabdoon oo mudaharaadaya oo hogaamiyaashoodii iyo shacabkoodii o dhanoo wada socda inay xalay ilaa maanta ay maaragtay xabadeynayeen oo leynayeen, waa arkayseen.
Sidaas inaad ku dhowrataan waxaan u aragnaa inaad raalli uga tihiin aan u aragnaa. Beesha caalamka waxaan u aragnaa Farmaajo iyo waxa uu samaynaya inay raalli ka yihiin aan u aragnaa. Shacabka Soomaaliyeed sidaas bay u arkaan. Haddii kale falkaas fal ka duwan ayaan u baahanna. Dowlad goboleedyada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa ninkan dhiigyacabka ah oo shacabka Soomaaliyeed sidaas aa aragteen u laynaya, nin tala Soomaaliyeed inaad la soo fadhiisataan oo u timaadaan ay tahay sax ma aha. Ha u imaanina, ha la fadhiisanina. Waana inaad soo saartaan waxa uu samaynaya iyo waxa ay tahay inay mid xindaabka dowladnimada ka baxsan inay tahay, waa inaad soo saartaan. Haddii kale oo aad la timaadaan oo la fadhiisataan, waxaan u aragnaa idinkana dembiga inaad la wadaagtaan ood la mid tihiin aan u aragnaa.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.